Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar, xildhibaan golaha deegaanka degmada Saylac, kuna hadlaya afka ummaddii soo dooratay ee uu matalayey, waxaa halkan maanta jawaab ka bixinayaa gefkii deelqaafka ahaa ee loo geystay ugaaska sharfan ee Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Haddii aan tilmaamo gafafkii uu soo sameeyey ninka wasiirka lagu sheegayo, wasiirka arrimaha amniga la leeyahay ee Cabdalle Sandheere, anu waxaan idhahdaa Cabdalle bahal yaroo Cali Kacse, Cabdalle Cali Kacse ba, Cali Kacse bahal yaroo madaxa nig nig ka siin jiray iyo sidiisii unbuu u hadlaa. Waayo nebigu sheegtii yidhi la yidhaahdo, Soomaalidu tidhaahdo, uu hadli hadalkiibaa dam ku yidhi oo nig nig madaxa ka siiya, sidiisii oo kale u hadla. Waxa halkan gafka uu ka geystay beesha Ciise horta guud ahaan haddii aan soo tiriyo: kow, gandihii au kaxeeyey oo u geeyey madaxweynaha iyo ballantii au la galay beeneeyey. Beesha Samaroon markii au kula soo shiray Boorama oo au fuliyey ballantii ay soo kala qaateen. Saddex, xeerkii Ciise oo halkaas Saylac barta aan joogo maanta au kaga dhawaaqay in uu isagu uuni joojiyey. Odayaashii beesha Ciise ee au kula shiray jiri ay ballanta kala qabsadeen ou ku ballan furay in ay beesha Isaaq ay la kulmaan, ay ka codsadeen oo ku ballan furay. Gefkii kale oo uu ka galay cuqaashii dhannayd ee beesha Ciise dhammaan ee goob kasta iyo magaalo kasta oo gobolkan labadan degmo ee Saylac iyo Lughaya soo hadlay ee ka hadlayey shirkaa Geerisa in auna u cuntamin beesha Ciise, beesha Ciisena aabba leedahay, uuna iska dul maray arrintii uu qasab iyo jujuub sidii ugu shaqaynayey, au soo urursaday dadkii shaqaalaha u ahaa, hadduu barasaab yahay, hadday maayare yihiin iyo haddii ay ku-xigeenna yihiin iyo haddii ay wasiiro iyo ku-xigeen bay tahay, nin waliba odaygii xaafaddiinna ahayd, qoyskiinna ahaa keen au ka yidhi oo ku qasbay ee matalaadii beesha Ciise ee gobolka Salal ee caqaashi la yaqaanay na au ka booday uu iska indhatiray baaqiyadoodii ay soo jeediyeen. Waa gaf iyaduna. Ta ugu daran maanta wuxuu taabtay saldanadii beesha Ciise ugu sarraysay, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, lama taabtaan iyuu maanta taabtay. Maanta uunbaad arrintii ugu darrayd, baxarkii ugu daraa maanta uunbaad gashay. Mar haddii aad taabatay saldanadii lama taabtaanka ahayd ee soo jirtay intaasoo dhan, ood ku sheegtay Etoobiyaan, isagoo halkan loogu xiiray oo loogu caleemo saaray, sawiradiisi iyo muuqaaladiisii oo dhanna halkan yaaliin Saylac, adigoo iska indha tiray saldanadaha Somaliland, beelaha Somaliland ee Etoobiya dhammaantood ka wada yimid, waxaa lagu soo wada caleema saaraa kuwaa kale ee maxay dahay Somaliland, hadday Saaq tahay iyo hadday Samaroon tahay Etoobiya. Laakiin xurmad leh Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim waxaa lagu caleema saaraa oo loogu xiiraa kobtaa maanta aan joogay degmada Saylac. Waxaan ku leeyahay wasiir, afkayagii kumaad hadal, af ummadee, af dowladeedna kumaad hadal. Anu cid kaa hadashiinaysay ma garanayo.
Kolkaan arrintaa dib u eegay, gelinba waxa ku maalgelinayey oo xafiiskiisa, miisaaniyaddii xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo lagaa maalgelin madaxweyne ku-xigeenka degmooyinka Baki iyo Boorama. Ma ahin annaga kuna matalo oo degmada Saylac iyo Lughaya ma matalo, sababtoo ah wuxuu u hadlaa isagu degmooyinka Baki iyo Boorama bes, labadaas buuna matalaa. Miisaaniyaddii au madax maxaa xafiiskiisa madaxweyne ku-xigeenka lagu bixinayay ayaabuu noo adeegsanayaa oo adiga ku siiyaa, kolkaan wax kale ka geyn waaye. Waxaan ku leeyahay wasiir, dayilqaafka iyo gafka aad samaysay adigay kugu soo noqonaysaa. Ta kale waxaan leeyahay dowladda in badan baan nidhi, war arrintaa eega, war arrintaa eega. Maanta aniga ka mowqif ahaan iyo shacabka amatalo, maanta dowladdu ama raaligelin ha ka bixiso ama yayna ka bixin. Wax maanta aan uga baahannahay u baryootamayno raaligelin oon TV intoon la istaagno, raaligelin ha laga bixiyo, raaligelin ha laga bixiyo, baryootan u dhammaad haddeeta. Waxaa halkan sheegay, hore usii sheegay in xitaa hadday nagu kalifto inaan qoriga degta saarayo, anu waan horaan usii sheegay. Waxaan leeyahay waxa soo socota maalin dhow in halkii loogu xiiri jiray ugaaska ee lagu caleema saaraya ee kobtii Saylac ee jegadiisii in la yidhaahdo man dakhala beytu Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim fa huwa aamin. Maalin dhow iyo iman insha Allah haddii Alla yidhaahdo, oo ceelli cidkii gaf u geysatay ee waysgaranayaan iyo kuwii ku taageeray ee beesha Ciise ahaa dhammaan, man dakhala beytu Abu Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim fa huwa aamin ay noqonayso. In na gaarsiiya ninka un baana naga nabadgeli doona, ninka guriga Mustafe maxaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim galaa un baana naga badbaadi doona. Kale waxaan sheegaya, halkan ka sheegaya, ninkan wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegayo, 10kii qof ee laga qaaday Garbadadar magtooda waxaa lagu leeyahay beesha Ciise Muuse ee uu ka soo horjeedo. Dhegay far Ciisow maqal, waxaa leeyahay wixii hub aqalo la jebiyey laga qaadayna beesha Ciise Muuse lagu leeyahay. Ciise Muusow, waxaan ilaahay magtaa iyo qoryaha iska soo diyaariya, idinkaa linagu leeyahay, iska gaadha imka inagu wax kaloo la odhanaya haddeeta noo hadhay ma jirto. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.